Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Xogtan waxaan ku daarogi doonaa afhayeenka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi oo ugu dambeyntii gaadhay Taiwan, tallabada uu bixiyey Shiinaha, Shiinaha oo bilaabay duulaankiisa military ee ka dhankaa Taiwan, qaabka cusub ee uu ku dhawaaqay inuu ku qabsanayo Taiwan, xogii ugu dambeeyey xiisadda ee arrintani ka dhex aloosan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa fidnimadii Talaadadii waxay gaadhay Taiwan, halka wasaaradda difaaca Shiinaha ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso howlgal militari oo gaar ah, taas oo jawaab u ah booqashadani. Sawiro toosa ayaa muujinaya in Pelosi oo 82 sano jira ay ku safartay diyaarad militari oo Maraykanku leeyahay, iyadoo ka degtay garoonka diyaaradaha ee Taipei, waxaana ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Pelosi iyo xubnaha wafdigeeda ee Koongareyska ayaa bayaan ay soo saareen booqashadani Taiwan waxay hoosta ka xariiqeen sida hagarla-aanta ee Washington ay ga go'an tahay taageerada dimuqraadiyadda Taiwan. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada ay yeelanayaan madaxda Taiwan ay diiradda ku saarayaan sidii loo xaqiijin lahaa taageerada aan u hayno saaxiibkeenna iyo horumarinta danaha guud, isagoo intaa ku daray inay tahay waxa laga xumaado in Taiwan oo dimuqraadi ah oo leh xoog firfircoon ay khatar ugu jirto duulaan military oo Shiinaha ah. Wakaaladda wararka ee Taiwan ayaa sheegtay in Pelosi ay booqan doonto baarlamaanka Taiwan, ayna la kulmi doonto afhayeenkooda Arbacada. Sidoo kale waxay la kulmi doontaa madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ka hor inta aysan ka tegin Taipei, siday sheegeen saraakiisha ee Taiwan. Jawaabta tooska ah ee Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in haddii Washington ay ku adkaysato qaadashada habkani khaldan, wayna mas-uul ka tahay cawaaqib kasta oo halis ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa cambaaraysay booqashadani ee Pelosi, iyadoo sheegtay in si weyn ay u dhaawacayso nabadda iyo xasiloonida ee marinbiyoodka Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay kadib markii Pelosi ay gaadhay Taipei Talaadadii in socdaalka sarkaalka Maraykanka ugu sarreeya ay si ba'ani ay u dhaawacayso aas-aaska siyaasadeed ee Shiinaha iyo Maraykanka, iyo inay ku muujisay cabasho xooggani oo ay gudbisay Maraykanka, balse aysan aqbalin Maraykanku. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u yeedhay safiirkeedii Maraykanka si ay uga mudaharaado booqashada Pelosi ee Taiwan. Ciidanka Shiinaha waxaa dhoolatus militari ay ka sameeyeen meel ku dhow marinbiyoodka Taiwan, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a awooddooda iyo hababkooda ciidan ee ku sugan koonfurta gobolka Fujian, oo indhaha ay ku hayaan marinbiyoodka Taiwan, iyadoo dunidu si weyn uga digayso dagaal toosa oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in la bilaabi doono dhoolatus military laga bilaabo Khamiista ilaa Axadda soo socota lix goobood oo badda ah oo ku xeeran jasiiradda Taiwan. Waxaa lagu tilmaamay hordhaca duulaanka militari ee Shiinuhu uu doonayo inuu ku qabsado Taiwan. Wargeyska maxalliga ah ee Global Times, oo ah isha ugu weyn ee xisbiga shuuciga ee xukuma Shiinaha, wuxuu sheegay in ciidamada Shiinuhu dhoolatuskan militari ee ay bilaabeen ay qayb ka tahay dhoolatus toos ah oo ay ka samayn doonaan lix gobol oo ku teedsan Taiwan laga bilaabo ilaa iyo 4ta Agoosto iyo 7da Agoosto. Dhaga kale, wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay bilaabi doonto Shiinaha tallaabo militari oo gaar ah si loo burburiyo booqashada Pelosi ee Taiwan iyo aqoonsiga Maraykanka ee Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaa bayaankeeda ku sheegtay in ciidanka xoreynta Shiinaha ay ku jiraan diyaargarow dagaal, ayna qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan oo ay ku jawaabayaan booqashadani afhayeenka Koongareeska ee Maraykanka Pelosi. Falanqeeyaasha ka faallooda arrimaha militariga waxay sheegeen in dhoolatuskani ee Shiinuhu ay bilowday ay tahay mid caddaynaysa inay u diyaargarowday tallaabo militari oo ay ku qabsanayso Taiwan, iyadoo la xasuusto bog ciyaareedkii Ruushka ka hor inta uusan ku duulin Ukraine oo uu bilaabay dhoolatus militari oo ballaadhan si aan loo ogaan inuu damacsan yahay inuu qabsado Ukraine. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in booqashada Pelosi ee Taiwan aysan khatar ku ahayn madax bannaanida Shiinaha.
Islamarkaasna hanjabaadda Beijing aysan cabsi gelin doonin. Taiwan ayaa ku dhawaaqday xaalad feejignaan ciidan, waxayna xaqiijisay inay awood u leedahay inay ilaaliso amnigeeda. Talaadadii maanta ee wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waxay go'aansatay inay sare u qaaddo heerka feejignaanta dagaalka ciidamadeeda. Saaka ilaa duhurnimadii waxay bilaabeen u diyaargarowga tallaabo ka iman karta Shiinaha, waxayna sheegtay inay leedahay go'aan kalsooni iyo karti oo ay ku sugi karto amnigeeda qaranka. Wasaaradda difaaca ee Taiwan waxay intaa ku dartay in ciidamadeedu si buuxda ay uga warhayaan dhaqdhaqaaqa ka socda Maraykanka Taiwan, islamarkaasna la geyn doono dhammaan nidaamka difaaca si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah, iyadoo tixraacaysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Shiinaha ee cirka iyo badda. Qaar ka mid ah falcelinta caalamiga ah, Ruushku wuxuu u tixgeliyey booqashada Pelosi inay ka dhigan tahay daandaansi oo saafi ah. Ruushku waxay ku nuxnuxsatay midnimada buuxda ee dhuleed ee Shiinaha inay taageersan tahay. Afhayeenka Kremlin Dmitry Peskov ayaa sheegay in wax kasta oo la xidhiidha arrintani ku saabsan booqashada sarkaalka saddexaad ee ku sarreeya Maraykanka ee Taiwan ay uga sii dari doonto xaaladda gobolka, ayna sare u qaadi doonto xiisadda. Siday sheegtay wakaaladda wararka ee Xinhua, Pelosi tegitaankeeda ee Taiwan waa dhibaato cad oo ku yimi xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha. Falanqeeyaasha ayaa sheegay inay jiraan fursado badani oo miiska saaran Shiinaha si uu dedejiyo habka dib u midaynta iyo duulaan uu ka qaado Taiwan. Marka laga reebo dhoolatuska military, xulashooyinka waxaa ka mid noqon kara in la weeraro bartilmaameedyada military ee Taiwan, si la mid a sida ciidamada PLA ay ku sameeyeen qalalaasihii hore ee Taiwan Strait. Siday soo xigatay jiradda ee Global Times, riixitaanka sharciga cusub ee dib u midaynta ee qaranka ayaa muhiima. Wargeyska Global Times ee Shiinaha wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee J-20 ay ka duuleen garoon diyaaradeed oo ku yaalla gudaha Shiinaha Talaadadii, iyagoo ku duulay dhinaca Maraykanka Taiwan, iyadoo gantaalada iyo sidoo kale abaabulka ciidan uu si ballaadhan uga socdo dhinaca Maraykanka Taiwan. Shiinaha ma jirto wax sababa oo Shiinaha loogu eedayn karo xasaradani, sababtoo ah bandhigyada siyaasadeed ee noocan oo kale ah ee ay samaysay Pelosi ma bedeli doonto faa'iidooyinka baaxadda leh, gaar ahaan midka military ee ay haystaan ciidamada xoreynta ee Shiinaha, ayaa sidoo kale lagu yidhi hanjabaadda Shiinaha. Intaa waxaa dheer, khubarada military ayaa soo xigtay in Shiinaha uusan doonayn inuu weeraro Taiwan inta ay ku sugan tahay afhayeenka ee Koongareeska Maraykanka, maadaama taasi ay soo dedejin karto isku dhac toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha. Balse wuxuu doonayaa Shiinaha in si deg dega uu tallaabo uga qaado kadib ka bixitaankeeda ee Taiwan, maadaama Shiinuhu ay u aragto in booqashadani ay furi doonto xasarad hor leh oo Maraykanku uu kor u qaadi doono waxyaabo badani oo horey uu isaga ilaalin jiray inuu u adeegsado siyaasaddiisa Taiwan. Dunidoo dhan ayay si weyn ula socota booqashadani ee Pelosi iyo xasaradda ay abuurtay. Si kasta oo ay tahay, saraakiisha Maraykanku waxay si soo taraysa ay u qaadanayaan tallaabooyin geesinimo leh si ay u baabiyaan siyaasaddooda ee hal Shiine, taa oo meesha ka saaraysa, sida sheegtay Shiinaha, saddex war murtiyeed oo hore oo ay wada gaadheen Maraykanka iyo Shiinaha in Maraykanku ay iska ilaaliso arrimaha xoojinaya madax bannaanida Taiwan. Dareenka Shiinuhu ma noqon doono go'aan daqiiqad la gaadho, balse wuxuu noqon doonaa mid si weyn looga baaraandegay, ayuu sidoo kale soo wariyey wargeyska Global Times. Xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa la kulmay dhibaatooyin badani kadib booqashadani. Waxay dhabarjab kale ay ku noqon doontaa ma ahan xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka oo keliya, balse nidaamka caalamiga ah, waxayna Beijing toos u geyn doontaa xayndaabka Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan oo dagaal kula jira Maraykanka. Xogeennan qaybta wanaga intaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad xiisadani iyo waxaa ka soo cusboonaada. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, daawad ha ilaawin subscribe-ka Xogta Shiine. Nolol kulantee.